Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan kasoo qayb galnay xafladii abid ugu ballaadhneyd ee ka dhacda magaalada Birmingham ee cariga UK, taasoo loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha iyaga Firdhiya. Waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, xilka mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay noogu kaa soo celiyo. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Salaan dhammaantood shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Adigana waxaan ku leeyahay mahadsanid, Cabdi Askari.
Bismillaah, waxaan hambalyo u dirayaa reer Waqooyi Bari, shacabka iyo dowladeyda Waqooyi Bari. Caawa waxaan dhiganay xaflad heer caalamiya. Aad baan idinku hambalyaynaya sanad guuradeennii koobaad. Hambalyo.
Dayaxiyo, dayaxiyo, dayaxiyo la dhalacadka calayahu dhalaalaye, ina farasku kaga yallo, cagaarka lagu dheehay, dhici maysid weligaaye, dayaxiyo, dayaxiyo, dayaxiyo la dhalacadka.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa, respected elders, waalidiinta iyo madaxweynaheena iyo marti sharafta inoo timaaday kulligeed oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Speech maan soo diyaarsanin, it was last minute, laakiin waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka reer Waqooyi Bari. Maanta waxay inooga duwan tahay maalmo badan, waayo maamulkeennii cusbaa oo aynu dhisanay waxaynu haynaa nimcadiisii iyo maalkiisii iyo waktigii aynu siinay iyo dhiiggii dadka ay u hureen, inaynu maanta u dabaaldegayno dowladnimadeennii awowayaasheen iyo dad badan oo marka laga soo bilaabo boqolaal sano ka hor meeshii ay rabeen iyo halgankay u sameeyeen iyo resiliencyga ay u sameeyeen inaynu maanta u dabaaldegayno. Marka hadalka maynu ku badan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, soo dhawow, anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada. Welcome to Birmingham. It's an honor to have you and it's an honor to represent you. Aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan aad dowladda uga shaqaysid, aad noogu matashid. Weliba markaan anagu nahay dhallinyarada dalka ka maqan, markaanu aragno wixii awowayaashayo ama aabbayaashayo ama dadkaygii naga waaweyn oy raadin jireen, aanu ka noqon karno qayb ka mida oo maanta witness garaynaya, annagana caruuraha iyaga dhaxal aan uga tegi karno ay noqon karaan. Markasta aad baan ugu farxaa. Dhallinyarada iyo dadka diasporaha ana aad bay markasta idinka mahad celinayaan. So I want to say thank you for all you do for us. Kulligiina waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaarakallah. Askara, horta dee waxaa tahay wariirnimadaada ka soko, waxaa tahay nin qayb weyn ka soo qaatay maamulkan iyo aasaaskiisii. Horta mahadda koowaad adaan ku mahad celinayaa, maalintaanu bilownay ilaa maanta inaadan garabkayga marna ka bixin. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo reer Waqooyi Bari meel kastay joogaanba. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaad gaadheen horumar aad iyo aad iyo aad annaga nooga farxiyey. Meeshaynu ka nimi yaynaan iloobin, meeshaynu u soconaana waa inay inoo caddahay. Midnimo, wadajir iyo waxqabsi baa inoo ballana, insha Allah. Guulaysta.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia oo runtii sanad guuradiisii koobaad ay ahayd 30-kii Julaay. Marka caawa waxa weeye xafladdii oo aanu ku maamuusaynay maamulka Waqooyi Bari baanu caawa waxaan ku qabanay magaalada Birmingham ee waddanka UK. Runtii jaaliyaddu si fiican bay uga soo qayb galeen oo farxad badan. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuu ka soo qayb galay. Si wanaagsan bay xafladdaasi noogu dhacday. Guul iyo gobonnimo Waqooyi Bari baan leenahay iyo sanadada badan oo wanaagsan insha Allah inaanu gaadhna baan rajaynayaa. Waana waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Weliba si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo runtii ahaa hogaamiye meel adag ka soo saaray.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galay sanad guuradii koowaad ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo madaxdu ay kasoo qayb gashay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan maamulka Waqooyi Bari xafladdan sanad guurada koowaad. Intaa kadib waxaan kula talinayaa, ku boorinayaa, u tilmaamayaa waxa u horeeyay qabtaan inay ka dhigaan dekedda iyo Laasqoray iyo laamida isku xidho Laasqoray iyo Buuhoodle. Annagu markaa qolyahayagii Soomaali Galbeed halkaas baanu u soo adeeg doonanaynaa. Marka fariintaas waa fariin idinka timitay walaalihiin Soomaali Galbeed oo u baahan meel ay gateway ay ka adeegtaan.
Waad mahadsantihiin.
Laas Qoray waxay hadal hawraarta maansada heesta ay ku leedahay dadkaygay hagradayo muddaan hawanaaye.
Horseedkiyo bishaaradu waday maanta sheegeen inaan nahay albowla caalamkuu hawen yahay.